Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo kula hadlay warbaahinta xarunta dhexe urur siyaasadeedka Rajo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray dhammaan taageerayaasha kala duwan iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada dalka. Fariintaasi oo ku aadanayd in codkooda ay ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Rajo si urur siyaasadeedka Rajo uga mid noqdo saddexda xisbi qaran ee la doonayo doorashada soo socota in ay soo baxaan. Mas-uuliyiintan oo si gaara ula hadlay taageerayaashooda iyo dhammaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland ayaa ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga Rajada ee urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana ay ka muuqata astaantiisa oo ah inuu yahay urur siyaasadeed ka madhan qabyaaladda, eexda, islamarkaana ah urur siyaasadeed doonaya inuu wax ka bedelo siyaasadda, islamarkaana kor u qaado horumarka iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Magacaygu waa Sakariye Cismaan, waxaan ahay xogeyaha arrimaha biyaha ee urur siyaasadeedka Rajo. Maanta waxaan halkan aan fariin uga dirayaa guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Fariinta aan u dirayaana waxa weeyaan fursadda maanta ay haystaan oo ah fursad qaaliya oo 10kii sannadoodba mar la helo. Fursaddaasina waxay daaran tahay nooca isbedele aynu u baahan nahay ee urur siyaasadeedka Rajona uu sido ee uu gudbinayo. Fursaddaasi waxay ka hadlaysaa guud ahaan annagu ururadii maanta dalka ka jiray way qaybsameen, qoloba garab bay saartay cid, qolo kastaaba waxay garab saartay cid kale, qoloba qolaa u muuqata, qoloba qolay riixaysaa. Annagu maanta waxaanu fursaddaanu bixinayna waxa weeye isbeddelkii hadhowto markaanu nimaadno aanu samayn lahayn baanu maanta sii hirgelinay. Ururka isbeddel doonaya inuu hadhow sameeyo waxaa ka mudan inuu maanta sameeyo. Markaa fariinta ay Rajo idiin diraysaa waxa weeyaan inaad u codaysaan oo aada ugu codaysaan astaanta cadceedda oo ah lambarka labaad ee liiska ururada iyo xisbiyada ee warqadda codaynta. Rajo waxay idin leedahay meel kastoo aad joogtaan dhalinyaro ay ka faa'iidaysta fursadda maanta.
6deedii 2024 waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba in urur siyaasadeedka Rajo uu yahay urur siyaasadeed lagu aasaasay mabaadi iyo aragti siyaasadeed, oo aan lagu aasaasin qabyaalad, nin jeclaysi iyo kala qoqob bulsho. Waxaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in isbeddelka uu urur siyaasadeedka Rajo uu keeni doono ay ka muuqato iminkaba qaab dhismeedkiisa, xubnaha matalaya iyo siyaasadda iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dhalinyarada iyo dhammaan codbixiyaasha Somalilandba in ay ku doortaan urur siyaasadeedka Rajo siyaasadda iyo buugga iyo barnaamijyada uu soo gudbiyey. Urur siyaasadeedka Rajo ka mid maaha dad hore dembi uga galay qarankan, waa dad shaarkoodu cad yahay. Waxaanu idiga codsanaynaa inaad codkiina labaad aada nagu siisaan insha Allah doorashada dhici doonta.
Ay ka faa'iidaystaan taasi oo ah baahida aada u qabtaan maanta inaad isbeddel weyin oo inaad dalkan iyo dadkanba, dalkan iyo dadkan ay helaan, aynu inagoo dhalinyaro maanta aynu helno. Anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarada, ahna nin dhalinyaro ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo, waxaan doonayaa inaynu maanta ka mid noqono oo aynu ka mansab iyo dee aynu ku yeelano kuraasta dhalinyarada reere iyo kala qobqobsanaan fara badani ka muuqato iyo xisbi iyo xisbiyo fara badan iyo ururo isku tiirsan oo macnihii qabiil iyo waxaynaan waxba inoo tarayn oo in badan aynu kusoo daalnay oo aynu kusoo rafaadnay, aynu kusoo dhibaatoonnay, ayna waxba inoogu jirin. Waxaan doonayaa maanta fariinteeda oo ay tahay inaynu nimaadno urur siyaasadeedka Rajo oo aan cid cidi ka lahayn oo aan cidi idinka xigin.
Raxiim, waa anigoo ah Yaasiin Daar Cumar, xogayaha guud ee ururka siyaasadeedka Rajo. Halkan waxaan fariin u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel walbay joogto, gudaha iyo dibadba. Fariintayda waxay daaran tahay doorashada nagu soo haysa afka ee dhici doonta haddii Alla yidhaha 13-ka bishan aynu ku jirno 11aad 2024-ka. Waxaan u dirayaa baaq bulshaweynta Somaliland meel walba ay joogto oo ay muhiimaddu tahay inay maanta ka faa'iideystaan Faa'iidada maxay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee soo maraysa mar 10kii sanaba mar. Fursadaasi maxay daaran tahay? Maxay salka ku haysaa? Fursadaasi waxay salka ku haysaa in maanta ay ka faa'iidaystaan oy ka riyadooda ay rumeeyaan. Riyadooda waxay ku rumeyn karayaan iyagoo doorta xisbi, u doorta ururka Rajo oo u qalma inuu bedelo saddexdan xisbi ee 30ka sano ku dhowaad halkaa la soo fadhiday siyaasadda fadhiidka ee madhalayska ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulsho weynta Somaliland, rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba, inay maanta ka dhidhiyaan dhibaatada ay kusoo jireen 30kaa sano ee hagardaamooyinka leh. Sidaa daraaddeed waxaynu uga gudbi karaynaa inagoo urur siyaasadeedka Rajo u doorana xisbi. Nin walbana waxay gacantiisa ku jirtaa fursad qaaliya maanta inuu ka faa'iideysto, wuxuuna uga faa'iideysan karayaa isagoo u codeynaya nambarka labaad ee cadceedda ay ku taallo ee urur siyaasadeedka Rajo. Waxa weeye codkaaga aoodna siiso waa noo muhiim. Meel walba oo aad joogto, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, waxay muhiim noogu tahay inaad noo soo saartaan inaynu noqono xisbi noloshiina wax ka bedela. Waxaan idin leeyahay fadlan u codee urur siyaasadeedka Rajo adigoo dooranaya nambarka labaad ee cadceedda ku taalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.